Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa safar dacwadeed ugu baxay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Safarkan oo daaranaa dardargelinta dacwadda iyo sidii loo gaadhsiin lahaa tuulooyinka iyo degmooyinka ka fog caasimadda. Guddidan wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay safar dheer ku mari doonaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh. Maanta waxay kulan dacwadeed la qaateen mas'uuliyiinta tuulada Ina Igare, macallimiinta Qur'aanka, waxgaradka iyo guddida wanaag farista, waxaynay ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa loona ballaadhin lahaa dacwadda uu wado xafiiska awqaafta ee tuulada Ina Igare iyo sidii tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa dadka caaya muqadasaadka sida Ilaahay, Nebiga, diinta iyo malaa'igta, sharcigana loola tiigsan lahaa. Waa kuwan guddoomiyaha guddida wanaag farista ee degmada Maxamed Mooge iyo mas'uuliyiinta tuulada Ina Igare oo hadalka iska daba qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaa la weeye horta dan bayna leenahay, danteena Ilaahayna kala siiyey di qudhaatay waa leenahay weeye inaynu reeraheenga iyo guryaheenga aynu hagaajino, aynu Ilaahay wax yani raali geliya aynu la nimaadno, aynu horta wadnaa. Runtii dee xogta soo baxday waa xog iska muuqata. Anigu run ahaantii waxaan meeshaan aan uga nimid waa maslaxad iyo dantiinuun baan u soo marnay halkaa, iyo inaan wax wanaajino ayaan wengigare idinku nimid. Runtii arrinkuna madaxu hadduu madaxa ka qalloocdo, maxaan ku dhahda ayay dee waa arrinku dhibtiisuu leeyahy. Waxaan odhanayaa mid weeyaane waayeel waaye werweynagoos yeelay. Horta inteena maanta fadhida ayaa haddayn xumaha isku raacnay, haddayn wanaag isku raacno, unba dhaqaajin karta. Intiina odayaasha ee khiyaarta ah ee wanaagaaga doonaya, hal su'aal baan horta qabaaye: inay wax inoo hagaagaan ma doonaynaa? Horta waa su'aale. Haa, sax. Haddaynaan inagu runtii arrinka aynaan inagu ka daacad noqon, wax inoo hagaagaya ma jirto. Haddii annagu wixii taageera ah, hadday Salaxda tahay iyo hadday Maxamuud Haybe tahay iyo hadday wanaag fariis ahaan gobolka ay tahay, diyaar baan iilanahay. Si magaalooyinka iminka meesha la Sabawanaag go'aankaasoo kale waa la qaatay. Maxaan ku idhaha, Daarusalaam oo xaggay ka xigta waa la qaatay, Faraweyna waa la qaatay, Bari Mataan waa la qaatay. War tuulooyinkii way huliyeene, waxaa ininka iga hodoodilay aad baan iga dhaliilaynaa, iska saara.
Barnaamijka ku saabsan waxa weeyaan, maxay ahayd, xagga waxa weeyaan aroosyada. Aroosna marka le waa la joojiye waa caasiga gaafkana waa dadku fahmi karo dhiganuna wixii macsiya ee halkaa ka dhacaya baa la joojiyey, amba aqal ha lagu waxeeyo amba ardaa ha lagu waxeeye.
Waxay la tahay reer Nigri haddaanu nahay, yaanaan aynaan been u sheegin culimada, inaguna isu sheegina. Waxa weeye, waxay ila tahay inagu aan shirno, maamulkeennu ha shiro. Maamulku waa kurtii, kurtu ha isu yimaadaano, ha shiraan. Markay shiraan annagana ha nala shiraan. Markaasayna culimada xodhan karnaa iyo ummadda inoo imanaysa iyo ama degmo ha ahaatee ama culimada ha ahaatee, yaynaan been isu sheegin. Wax halkaan aan ka odhanaana aanu jirin. Sidaasay ila tahay aniga.